Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay saacadihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankaas oo saacado ka socday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa diiradda lagu saaray sidii xal buuxda looga gaari lahaa colaad beeleeda soo laalaabatay ee maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha dhaqanka ayaa isla gartay in xal buuxda laga gaaro dagaal beeleedkaasi, inta badanna go'aano laga soo saaray oo ku aadan sidii xal buuxda looga gaari lahaa colaadaasi muddooyinka lasoo dhaafay ka jirtay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, duubabka dhaqanka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la hordhigay go'aano ku aadan in jidgooyooyinka kusoo batay deegaano ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciddii lagu arko in odayaasha ay soo daba kici karin, taasina ay siixeen odayaasha dhaqanka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin ciddii isku dayda in ay dil ka geysato deegaanada hoostaga degmada Cadale ee mar walbana colaada ka dhex abuureyso beelaha walaalaha, taasina dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto.
Colaadaa dhacday, wiilalaa naga dhintay, waa dhima lahayn wakhtigooda meesha ahay aan leenahay, laakiin colaaddii waa la damiyey, waa la joojiyey. Inta dhimanna waxaan aad ugu kalsoonahay inaad ku dadka waa arkay, goonigooniyaan u arkay, beelaha walaalaha ay wax dhex mareenna waa arkay, dad badanoo ka tirsan odayaashiina muxuu ku soo baxayna waa arkay. Aadaan u aaminsanahay inay istaagtay, anna inta dhimanna ay si sahlan ay ku dhammaan doonto. Laakiin markii ugu horreeyo Cadale dhul kale iska dhaafay, Cadale dib u heshiisiin lagu sameeya ma aha. Dib u heshiisiintu go'aanka ma dambaysana waa u baahan tahay, dowladna waa u baahan tahay. Waxaan rabaa qaaticu dariiqaan u bixinay, isbaaro ma dhahnay. Qofkii qof dila magacuu doonay iyo sifahow doona ha ku dile, waa dilaa isagana waa qaatil. Reer hebel ma ahan, jufe hebelna ma ahan. Qof walaalkiisa ahoo Soomaali ahoo muslim ah qofkii dilay oo inta u qasday qoriga ku taagay xabad ku dhuftay, magaciisa dilaaha la yidhaah, waa qaatil. Qaatil waay. Qaatilna shareecada wuxuu ka leeyahay waa la ogaanaya. Hadda aayadaheeda inta laga jeediyey, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. War dilkiina waa dhacay, qisaasna horaan usoo sameyno, waa naqaanaa sida loo sameey in la samey karo. Maanta ma ulil albaabkii maa naga maqan? Yaas caqli u saaxiibaha, intii caqliga u saaxiibkeed miyaa naga maqan? Nagama maqno, waa joognaa, awooddii waa leenahay, sharciyaddii waa haysanaa, dowladdaa u taagan. Waad maqlayseen dhulalka la xoreeyey ilaa garsoorkii looga samaynaayo maxkamadaha ciidamada ka mas-uul ah garsoorkooda.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha in jidgooyooyinka ragga dhigta in dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto, sharcigana lagu fulin doono.
Waxaad bixiseen walo kama dambays ah, qaadicu dariiq iyo nin fidna wada ah oo dadka isku laaynaayo, dadka isku dilaayo, in la qabto oo sharciga la horgeeyo. Nin nin dilay qabiil ma ahan. Nin nin Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed dilay qabiil ma aha, jufo ma aha, qaraabo ma aha, in adeer ma ahan. Qofku intuu qofnimadiisa iyo wixii shareecada ay banayso uu ku dhex nool yahay, xuduudaha shareecada dhexdeeda intuu ku nool yahay, sharciga dhexdiisa intuu ku nool yahay, intaasuu qaraabo iyo ahal iyo wax walba yahay. Maalinta uu sharciga ka baxo, leanna nimankan haddaan haysanaa khawaarij waa maxay? Khaarij can iddiin, diinkay bannaanka ka istaageen. Ninkii khaarij can ashariica noqdane waa asna waa cudurdaar kale ma laha. Berriyaan aniga maalan madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, qabaa'ilka Soomaaliyeed sharafay leeyihiin. Qabiil iigu yimaado qof shabaab oo xiran ma jiro. Weli dagaalka shabaab intuu socday reer inta ii yimiday wiilaa nalaga xiran iyo wiilalaa naga xiranaya hala soo daayo, xey ahaayeen shabaabnimaana lagu tuumsay oo lagu haystaa, iigu yimid ma jiro. Cadale maanta waxaan kaga dhawaajinaa nin isbaaro lagu soo qabtay oo qaaticu dariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh. Isugu imaamayno, maba iska warsanayno, mana ka hadlaynabo, isugu imaamayno.
Xou ahay dariiqaa laga soo qabta asoo qora la taagan, khalaas, waa dhammaatay. Yaan la daba kicin walaalahayo. Ninkaas sharciga iyo qaanuunka iyo dowladda ha loo daayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labadii habeen aan kasoo gudubnay waxa uu ku sugnaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, inta badanna uu dhameynayay colaad beeleed ka jirtay maalmihii lasoo dhaafay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeyey beelo walaalo ah oo wadadega deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo haatan madaxweynaha uu odayaasha dhaqanka si weyn uu kala hadlay sidii colaadaasi aan dib ugu soo noqon deegaanada degmada Cadale hoostaga. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.